Sheekh Shariif waxaa ku ceeb ah oo uu ku dilan yahay sumcaddan madaxweyne waddankan soo xakumay oo la ogaa inuu maleeshiya beeshiisa ahda soo abaabulo oo guriga Cali Mahdi la fuulo. Ilaahay horti aniga Cali Joqon baa ka xumaaday inaan been ku sheegin oo banaanbax uu ka soo horseeyay basuuke iyo B9 iyo ka soo horeeyo ee lala soo fariistay, maxaa la yidhahdaa, marnaayo lala soo fariistay, sayidkana lala soo fariistay. Dowladdu marka maxay mas-uul ka tahay? Marka muwaadinka xoolihiisa iyo dhiiggiisa ayay ka tahay wax laga xumaado waaye.
Marka dowladdu ayadaa ka jawaabtay aad leedahay miyaad?
Dowladdu ayadaa ka jawaabtay, dowladdu waaba xishootay.
In la caburiyo ama la diido inay bannaan baxaan mucaaradku oo fursad la siin waayo, guryahoodii gaadiid dagaal iyo ciidan la hordhigo, sow dowladdu ma rabto inay xoogto wax kasta oo ay mucaaradkuba ka mid yihiin iyo aragtidii shacabka?
Walada waa masantahay horta
Dagaalkuna sababtaasaa keentay.
Horta habeenaaba habeen maahan, horta dharaaraba la joogaaba. Horta waxa su-aashu tahay, waxa lagu dagaalayo ama waxa lagu banaanbaxayo, banaanbax sideedaba cidnama diidana, waa la yaqaanaa. Dowladdaana dowlad military ah oo xakun ku qabsatay qori maba aha. Taa xagga naga dhig horta. Warwayn waxaa la isku haystaa siyaasad waaye. Doorashadii ha laga heshiiyo, hore ha loo socdo weeye. Anu waxaan u arkaa anoon xadgudubaynin, waxaan u arkaa dagaalka ku sheegaa waad joogtaa nimankaa saaxiibadeena oo weliba dee qaar mas-uuliyiin waddanka soo xakuma ay yihiin. Aniga ma rabo inaan meel uga dhaco, laakiin waxaan u qabaa nin hadda ciidan soo aruurshay oo maleeshiya soo aruurshay ee soo degay halkan iyo guryihiis dabaqyada la soo fuulay, qofkaa waxaan qabaa aniga optionkaa ka xiran. Optionka ka xiran waxa weeye, haddii mucaaradku uu hayo narrative iyo proposal iyo kanaan haynaa ee ah, dowladdu waa u fadhisay, waa la ogeed, waa la isku yimid. In markaa wax laisla aqbalaa khasab maahan, processku waa furan yahay. Laakiin aniga waxaan u arkaa nin in laga soo gudbay waa hore oo inta maleeshiya soo aruurshay oo la soo istaagay meeshaan oo halka la soo istaagay, xujadu waa ka xiranta. Arrin meesha kuma jirto. Dowladdu weerar ay ku qaadina ma laha shacab, banaanbaxna ma aysa diidin. Waana caddaynaya, waxaanu caddaynaya waxa weeye, horta sideedaba mucaaradku meelaha ay degan yihiin waa la yaqaanaa, guryaha waa la yaqaanaa.
Dowladda iyadoo ma qaadin weerar.
Sug, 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 sug. Waa la yaqaanaa mucaaradku meeshuu degan yahay, waa la yaqaanaa. Banaanbaxu sida uu yahay, banaanbax peaceful oo nabadeed oo banaanbaxna waa la yaqaanaa wax uu yahay. Dhashiikana laguma soo horwado, qoryo iyo baasuukalena horta laguma soo horwado. Waa la yaqaanaa qofka leaderka ah, xataa isagoo gurigiisu joogo dhihi karaa audienceskiisa isku soo baxa meel hebla taw dhihi karaaba. Oo banaanbax uu ka soo horseeyay basuuke iyo B9 iyo ka soo horeeyo ee lala soo fariistay, maxaa la yidhahdaa, marnaayo lala soo fariistay, sayidkana lala soo fariistay. Dowladdu marka maxay mas-uul ka tahay? Marka muwaadinka xoolihiisa iyo dhiiggiisa ayay ka tahay wax laga xumaado waaye.
Marka dowladdu ayadaa ka jawaabtay aad leedahay miyaad?
Dowladdu ayadaa ka jawaabtay, dowladdu waaba xishootay. Niyo waa la ogyahay meeshaas inaan banaanbaxna loo imaan.
Maxaa loo yimid?
Waxa lala yimid waxay ahayd Waa la yaqaan.
Maxay u yimaadeen? Mirinaayo iyo Howlwadaag, sayidka maxay u yimaadeen?
Waxay loo yimid hal mid ay ahayd. Waxay loo yimid fawdo loogu talagalay. Aniga ma dhahayo nimankaasi project subcontract dadka qaar dhahaya ma dhahayo, laakiin si kaan u dhahaya.
Marka waxaad leedahay Sheekh Shariif baa fawdo sameynaya leedahay.
Sheekh Shariif waxaa ku ceeb ah oo uu ku dilan yahay sumcaddan madaxweyne waddankan soo xakumay oo la ogaa inuu maleeshiya beeshiisa ahda soo abaabulo oo guriga Cali Mahdi la fuulo. Ilaahay horti aniga Cali Joqon baa ka xumaaday inaan been ku sheegin. Aad baan uga naxay.
Saad u sheegayso waa khalad.
Aad baan uga naxay.
Tiri, saxna maaha waxa sheegaysa.
Waxa kuu soo horta wax la isku haysto doorasho iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka bedesho soo maaha. Warnimada Sheekh Shariif iyo ragga kale oo la socday horta kama go'do.
Heshiis waa weynay dheheen.
Aan dhamay Waxay ka go'daa stakeholderka Soomaaliyeed ee dowlad goboleed.
Yay ka go'daa?
Waxay ka go'daa Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle.
Soo ma wada socdaan, Cali?
iyo Southwest. Ma wada socdaan, ma wada socdaan. Ma wada socdaan.
Ma keligii bay
Iyo muwaadinka Soomaaliyeed iyo mucaaradka iyo ayaa horta ka go'daa. Qori waa naga mamnuuc. Qofkii qori soo aadaa waa burcad, dowladdaana xaq u inay qabato. Hortaas aan xooska xariiqno.
Cumar.
Doorashaa kuu soo andha mid ah, doorashaa kuu soo Doorashada qof iyo coda dowladda ma keentay.
Ninaan
Xamar ma laga qabto weli daanka ma isku diidana Southwest marka bisha dooran la imaad haati burhaanaka waa ka fiican.
Ha,